Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aad uga barateen janalka Xiisaha Wararka. Aalaaba maalin walbo Jimcahana waxaynu kusoo qaadanaa qodob ka hadlaya arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha qoyska iyo jacaylkaas ahaatee. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa kusoo badanayaa meelo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caasimada Muqdisho iyo dalalka jaarka la Soomaaliya, dhibaatooyinka soo kala gaaraya qoyska, gaar ahaan ragga iyo dumarka, iyadoona isbuucyadii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen ragga waa dumarka raggooda gubaya arrimo la xiriira maseyrka. Arrimahaasi maxaa sabab u ah? Maxayna ku dhacday in qof dhan oo lamaanahaaga ah oo aad jecel oo haysay aa gubto? Maxaa dumarka ku kalifa arrinkaasi? Doodaas ayaynu maanta ku eegi doonaa. Stuudiya waxaa ila fadhiya, saad ujeedaan, Cabdiqaadir Koronto, waa bahdii KKK. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa nagala qayb qaadanaya Sheekh Maxamuud oo kusugan gudaha dalka Kenya, Faa-ise oo kusugan waddankaasi Australia, geeska kale ee adduunka, iyo sidoo kale Anisa Dheerey oo Umu Almaas loo yaqaano oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada Xiisaha Wararka. Jimco wanaagsan.
Waxaan doonaya, walaal.
Waayahay, ugu horey bal Sheekh Maxamuud oo soo dhawow adiga. Waayahay, Anisa iyo Faa-is waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Waxaa aan nasiib u yeelna maanta mid kamid a culamaa udiinka inuu nagala soo qayb galo. Bal ka waran, shareecada Islaamkana maxay ka qabtaa? Sideedna u aragtaa in qof dhan oo bini aadan ah la gubo?
Salaan ka bacdi waxaan Ka bacdi waxaan leeyahay qofka ragga ayaa mas-uul ah oo cidda ka wakiil ah.
Hay.
Waxaa looga baahan yahay afar qodob, saddex qodob inuu la imaado: gabadhii nafaqadeedii, meeshii uu dejin lahaa, marashii, masruuf, intifaac, wax kastoo dhan inuu u dhamaystiraa la rabaa. Marka intaas markii gabadha uu u yeelo, iyadana waxaa looga baahan yahay saalixaatun qaanitaatun, inay gabadh wanaagsan oo ka dambaysa isagaaba. Iyada waxaa wasiirka arrimaha gudaha oo waxay maamushaa guriga, isagana waxaa de kor buu kuyuu ka maamulaa, ma fahanta? Marka labada qof inay kala dambeeyaan, waa laba qof oo mukalafiin ah. Haddii meesha khilaaf kolleyba, dee Soomaaliya waxay dhahdaa carab yarka iskugu dhow way isqoomeen. Qoomitaan hadduu imaado, saddex ayaa loo baneeyey ninka inuu ku tillaabo qaado. Marka u horeysa waana, faciduuhuna baa la dhahay, in u waaniyo gabadhii. Marka dambena uu ooga hajiro gogashii muddo adi yar oo kooban, ama hal habeen ama habeen iyo dhaar. Marka kabacdi inuu garaacitaan oo haddana hayra mubarix ah inuu ku sameeyo. Intaa kabacdi hadday la imaan weydo, waalidiinteedii iyo dadkii ehelkii uu la xidhiidho oo sidaas xal uu ku raadiyo. Marka intaasoo dhan haddana aqligiisa inuu kaashado ragga waxaa weeye qofka dumarka waa mis, sidaas mis ay u tahayna inay u waaniyo oo wuxu sheego oo maaragtay. Haddii casrigan aan joognana maanta waxa weeye waa waxa weeye sanad cusban baa lagu jiraa, dadkii oo dhan ba way reer magaal weeyo.
Laakiin in la isgubo, bal ka war Sheekh Maxamuud, in la gubo qofka.
In uu kasban kara inuu isku dayo.
Waaya, dumarka inay gubaan.
Intaas. Marka dumarka waxaa ku qasbayana raggooda gubaan, shaydaan baa iska jiro. Shaydaankana waa laba qaybood: shaydaan maryoole iyo shaydaanka caadiga. Marka iyaga oo haddana masayr ka samaysnaayeen ba haddana labadaas ay sii wakaashanayaan. Sidaas ayaa qasbayso inay raggi dumarka xanaasa wey xanaasa.
Inaas ahaa masayr.
Inay gubto ninkeeda. Marka waxaa la rabaa labada qof inay isku dulqaataan, dulqaad iyo ay meesha ay ku wada joogaan. Sidaas unbaa waxaa la dhahay jir baa wax lagu dhaqi karaa. Soomaaliya waxaa saasay dhihi jirta marka.
Waaya.
Macalin Maxamuudow, inkastoo hinaasuhu uu jiro oo haweenku, muxuu aha, ii sheeg, inta badan loo tiriyo raggii haweenba maseyrka, sida la sheego waa ay ka siman yihiin, haba kala darnaadaane, haddana bal ka waran in la gubo, sidee u muuqataa?
Waa khalad inaad qof bini-aadan aad naftiisa u weydo oo gacantaada uu sabab aad u noqoto inuu naftiisa waayo. Taa waa khalad, laakiin waa qadar. Horta qadar baa iska jiro, waa wax qornaa inuu maro qofkan, laakiin haddanana inaad ka taxadirto ayaa loo baahan yahay. Oo gabadhii marba hadday xanaasi aad ka dareento aday qofka ragga, gabadhana waad ogtahay markii aad soo guursateen iyo markaa isla joogtaan sida dabeecadeeda waa ogtahay, waxyaalaha kusoo kordha iyo waxyaalaha inaad kala ogaataan la rabaa. Qofka aad dabeecadiisa fahanto, haddaad aragto inay aad ka Inaad waaniso, ood u aqli celiso, aad maaweeliso. Sida qof Soomaali waxay dhahdaa, annagoo ku yeesaynin dumarka, hooyadana weeyo, walaashana weeyo, way noo dhaxayaan. Marka waxay dhahdaa kas naag iyo kaalo wax ku jira waa la gediyaa. Inaad kolleyba aad waaniso, wax kasta u sheegto ood belbelisaysaa loo baahan yahay, ma fahamtay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo Umu Almaas, soo dhawow.
Codkayga horta ma idin soo gaaraya?
Si fiican aan ku maqlaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bacda xiisaha wararka iyo Soomaaliweyn dhammaan meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaan.
Wacalaykum salaam.
Teeda kale waxaan salaamayaa walaalahayga quruxda badan ee igala qayb qaadanaya barnaamijka.
Waynu ka aqaanay.
Magacayga haddaan ku bilaabo horta waa Umu Almaas. Aniga qalad ayaan arkaa dumarka inay gubaan raggooda, because qof uu jecel yahay uma quuro wax xumaan mise dhib inuu gaarsiiyo nafta aad jeceshahay. Ilama ahan inaad ku wax, ma fahanti?
Haye.
Dumarkana dabka wuxuu yahay way ogyihiin, oo daboolka hadday digsiga ka qaadayaan hunfurkiisa uu soo gaaro mise kuleelkiisa meeshaa yar dabka kaa soo gaara kelibaaba xanuunka ugu filan. Marka qof aqli leh mise qof damiir leh mise qof diin leh ilama ahan ciyaalkooda, aabihii ciyaalkooda mustaqbalka iyo nolosheeda inay gubayso mise damiirkeeda uu siinayo, because masiirka waa waali. Qofka haddii aad jeceshahay ma xumaan kasta uma quuraysa, laakiin inaad dab intaa geshid aad wax u karkarsid aad ku shubtid, ani waxaan u arkaa inay tahay doqonnimo, waxaan u arkaa inay tahay damiir la'aan, waxaan u arkaa inay tahay dulinimo iyo maxaa la dhihi jiray waxba shaydaan iyo waxaas ayaan lagu hoos gabanay, ma fahanteen?
Haye, laakiin ayadoo culummada ay ka hadashay oo Umu Almaasay ee dhowr maro horan dhacday ayaa haddana dumarku waxay leeyihiin waana jecelnahay waana gubaynaa, bal isqabasay.
Haa, marka waxaan leeyahay anigu waxaas waa dulinimo iyo doqonnimo, dumarka iska dhaafaan. Waa ceeb in ay raggooda ilmahooda inay agoon ka dhigaan, inay because cunugaada hataa wixii aad samaysid wax walba uu u jeedaa, mustaqbalka reerkaada burinaysaa, ilmahaada maadan u nixin, taada maada u nixin, ti ninkaada maada u nixin. Waa gaalnimo, wayna xun tahay, mana ilaahan in ragga la gubo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay dunida daclada ka joogaan waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Ninkan maxaa la dhihi jira afar baa Ilaahay u geeyey. Gabadhaas kale hadduu guursadana calafkeeda cunaysaa ee sidkaada wax kula cunaaya maahan. Marka waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naara. Qofka haddii aad jeceshahay xumaanta waa lagala fogaadaa, wanaaggaa lala jeclaadaa. Jaceylka sidiisa waa naxariis. Jaceylka sidiisaba ani waxaan u arkaa inuu yahay kalsooni iyo qurux oo labada qof ay ku wada joogaan. Ilama ahan nin aan maanta jecla inaan xumaan u quro, hataa dakhar inaan u quro, saliid iska badaa iyo biyo, ma fahantay?
Waayahay Faa-isoy, maxaa sababa, soo dhowow adigane, in aad ragga adoo
Waxaa sababa waxay tahay qofka waa qof maxaa dhihi jira, waxay ila tahay aniga in oo uu yahay qof aan dulqaad lahayn oo marka horeba faro fududaa, oo waxyaalaha qaar waxaa fiican markaad xaaqdo inaad isdejin kartid, waxaa fiican inaa adiga dib iskugu laabatid oo aqligaada aa xisaabisid. Marka gabdhaha waxaan leeyahay haddaana seertaan aqligiina dhan ha soo bandhigina, waxaan leeyahay inaad inta balhorta dib
Waxa isku reebta.
In wax la reebtaa la rabaa.
iskugu laabataan, iswareysta. Waxaa sameey haddii qofka uu kugu xumaado ka tagaan kuleeyahay, ma ahan inaad gudid, ma fahanti?
Waa tahay Umu Almaas, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay inaan soo gabagabeeyaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed isku xishooda. Ee meel walba waxaa la leeyahay maalmahan maseer maseer maseerka waa xinjir nagu beeran, waa ognahay. Laakiin ninka haddii waayo.
Faa'iso, qeybaha dardaaranka waxaan ka dhiganaynaa gabagabada oo Umu Almaas waxaan ka dhiganaynaa qeybaha gabagabada wixii dardaarana.
Umu Almaas.
Bal dooda hadday furan tahay aan Faa'iso siino. Faa'iso, bal waxaad ka warantaa bal aragtidaada ku aadan arrintan oo gubitaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada saameynta ugu leh qoysaska Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel alla meeshay joogto iyo dhammaan muslimiinta ayaan salaamayaa. Khaas ahaan waxaan salaamayaa walaalahayga Koronto, Iqaaral iyo Maxamuud iyo Aniso oo igala qayb qaadanayo doodan maanta. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga ahaan ka Faa'iisa ahaan, horta diinteena waxayna fartay inay ninka ragga laga dambeeyo, mas'uul uu naga yahay, aan anaga ayaa isaga ka dambeeno. Asagana Ilaahay uu u baneeyey afar xaas uu Ilaahay u baneeyey. Ani ahaan waxaa is leeyahay saacadahan hadda joogo, waktigan hadda lagu jiro, diinti Horta Soomaali ahaan waxaa isku qaladnaa dhaqan. Gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jiro la qaraaco, la dilo, loo gacan qaado, wixii la raba laga sameeyo, la deyriyo oo carruurta laga dhala laiska deyriyo. Soomaalina hore waxay ugu mamahday "Waayeel xanuunsaday xil ma garto." Gabadhan wax gubayso ma laga yaabaa inay ka keenayso inay dulqaadatay oo dulqaadkii uu ka dambadiyey oo sida dulqaadanaysay markii dambeeta ay isdhahday ninkaasaan kugu sameynaya nafsadiisa dhan dhaafi. Waa laga yaabaa taas inay fikirto. Tan kale oo jirtaa waxay tahay, horta maseerka dumarka aad buu uga badan yahay, inkastoo ragga iyo dumarka markay tahay ragga maseerkooda uu saa'id u xun yahay. Dumarka waa la dejisin karaa, ninka xaaskiisa wuu dejisan karaa, maseertar buu siin karaa, wuu maxaa la jira, wuu sasabi karaa. Anaga dumarka xoogaa waa nala sasabi karaa, laakiin ninka ragga hadduu maseero waa inuu naf gooyo iyo inuu reerkaas ku burburo wax u dhexeeya ma jirto.
Laakiin waxaa soo badatay, Faa'iso, waxaa aad u badan in gabdhaha ay wax gubaan, taasoo soo noqotay oo weliba aan cusbayn, mar walba oo loo aqli celiyo, la waaniyo, laakiin say isu qabatay in qof la jecel yahay la gubo.
Gabdhaha Horta qofka anaa horta qofka qof markuu jecel yahay ma gubo. Qofkan qof hadduu jecel yahay bataatan ma gubi karo.
Hayshi Maxamuud, bal dardaarankaagii iyo shareecada waxay ka qabta bal inaad ku wacyigeliso gabdhaha iyo dhammaanba qoysaska, rag iyo dumarba, si wanaagsan si ay u dhaqmi lahaayeen. Soo dhawow.
Horta midda horeysa, walaalahay, horta darajadaas sheekha ma gaarin, ustaad macalin ayaa iska, laakiin marka
Marka anaga wada joogno, laakiin hadda inta group ku jirta adaa ugu culimaysan dhanka culimada adaan kusiinaynaa ha.
Thanks, waa mahadsantihiin. Marka Umarna Caaisha, nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu la ciyaari jiray, wuu la ordi jiray, wax kasta cuntada uu samayn jiray. Waa kay leedahay wuxuu ahaa midka ugu khiyaarsan xaaskiisa nabigeena ayuu ahaan jiray. Umarna maxaa qisa laga soo wariyey, Cumar markuu u haystay khilaafada, nin baa xaaskiisa isa soo dagaaleen, isagoo marka ka sheeganayo yuu imaaday malaangada Cumar buu imaaday.
Albaabkii.
Cumar oo gabadhiisa ay ku dhegan tahayba oo ku qayliyaysa oo ku buuqaysa yuu soo ag istaagay. Markaasu wuxuu dhahay Cumar wuu mogta khilaafada isaga hayay, wuu ergoon rabay, wuxuu dhihi rabay xaaskii baan kari lahay. Markaasuu malaangada ka fura, markaasu wuxuu dhahay maxaa u socotay? Wuxuu dhahay Cumar, waxa adigu haysta anigan yaa haysto. Cumar wuxuu dhahay u dulqaada, annaga sidan baa ugu dulqaadanaa, maxaa yeelay waxay naga haysaa dhib fara badan bay naga haysaa, ilmi bay dhashaa, way noo cuntay noo hagaajisaa, wax kasta xil oo fara badan oo aniga war qofkan dumarka dadka say u yaqaanaan gacandhe hadday mudo yowmalqiyaama adagaa lagu haystaa. Sidaas darteed waxyaala fara badan oo iyada aan waajib ku ahayn oo annaga waajib nagu ah yay naga dulqaataa. Marka saas darteed waxaa la rabaa inaad qofka u dulqaadato oo horta samir, haddaad samirto wax fara badan. Samirka waxaa weeye markuu wuu qaraar yahay, marna wuu macaan yahay. Maxaa marka samirka waa in la badiyo. Labada qof waa laba qof oo kala fiin dan baa isku keentay meesha, owlaad baa ku jirta. Waxaa la dhahay labadii meesha ku dagaalaan caws baa ayaa ku burbura. Marka ilmihii baa meesha ku jiraan, maskaxiyan iyo caqliyan ilmihii may ka dhumaya, networka ka halaabay. Hadda labadiina dheer leli isku malaa'igtana waxaa la dhahaa kuwa waxaa jiraan indhala, kuwana way dhagala yihiin. Marka way isku qaraabtaana, kuwa dhagahala kuwa indhahala bay la socdaan, kuwa indhahalana kuwa dhagahala bay la socdaan. Markaas waxay dhahan war reero qayla ma dhaqmaan, maxaa loo dhahay? Marka kuwa indhaha qaban waxay kuwa dhagaha qaban baa dhahay reero oo indha la'aanta ah waxay leeyihiin reero qayla ma dhaqmaan, maxaa loo dhahay? Markaas waxay dhahayan kuwan wax bay arkaan ma dhaqmi doonaan. Qaylo sideeda horta ma fiicna, iyo buuqi iyo khilaafka ma fiicna. Khilaafkana shaydaan ayuu ka ahaaday, in shaydaanka la iska naaro, labada qof isku samraan. Weliba qofka aad iyo aad xilka weyn sii hayo waxaa weeye qofka ragga, inuu gabadhii shalayto iyadoo wanaagsan u imaaday uu hadleeyo, uu ka keensado waxay dhib uu ka keensado ma fiicno, inuu balbalaseeyo, uu hagaajiyo, jacayl uu ku abuuri karo, wax kastoo dhan uu soo dhaweeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, waxaa la dhahaa qofka ragga waxaa ugu fiican qofka ugu wanaagsan xagga ehelkiisa. Qof waxaa jirta bulshada ku leh magac iyo sumcad ku leh, laakiin wuxuu ku fashilan yahay xagga gurigiisa.
Qoyska.
Qofna bulshada xaggeeda ayuu ku fashilan yahay oo magac ma laho, laakiin wuxuu ku.
Wanaagsan yahay xagga gurigiisa, akhlaaqdiisa, sida loo kala dambeeyo yaa fiican. Meesha in la kala dambeeyaa fiican. Haddaan la kala dambeynin, haddii waxa uu isku dhac baa imaanay, dhibkan hadda socdoo kale taas keeni.
Waayahay.
Kala dambeeyaa fiican oo ilmihii loo daneeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa oo mahadsantihiin.
Macalin Maxamuud, aad aa umahadsan tahay.
Xiisaha wararka iyo guddoomiyaha dhammaantiin wayna wada salaamaya.
Waynu kaa qaadnay, aad aa umahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo markan Umu Almaas, dardaarankaagii iyo wixii aad qoysas ku dhihi lahayd.
Haa, maasha Allah, codkaygu idin soo gaaraya filaya.
Si fiican.
Kolley aniga waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, hooyaa tahay, walaal baa tahay, wax walba adaa ragga Soomaaliyeed. Wiilkaada hadduu wiil kaloo wax kusoo dhufto saad ka xanuunsanaysa, waad ogtahay xanuunka adigu ku badan yahay. Marka wiilka aad gubaysidna dad baa dhalay. Ninka haddaad isfahmi weysiin oo isfahamkiin uu yaraada, ani waxaan ku dhihi lahaa banaanka ka mar ooba iskaga tag, laakiin inaad gubtid waa qalad. Gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan ceebteena soo badatay, xishooda. Hay maqashaan?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Isku xishooda oo maxay jira, ceebteena soo badatay maalmahan, hana ceebeynina. Ilaahay ka xishooda oo ummadiisa ka xishooda. Gubitaankan iyo maxaa la jira, adduun iyo aakhira kuma rano. Adduunka ceebay ku joogaysaa iyo walbahaar iyo cabsi, aakharana sidoo kaleeto Ilaahay baa kaaga waa lagula xisaabtami. Haddii ninkaa isfahmi ka tag, laakiin inaad gubto waa qalad. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, raggaa gubin, shaydaanka iska naara. Ninkan hadduu guursado mise haddii shaki laisku guwayo, maalmahan horta shakigaa qabta in laisku shubo ninka waa naagta. Marka waxaan dhihi lahaa gubitaanka hala joojiyo, gabdhaha isku xishooda, shaydaanka maxaa dhihi jiray maryaha idin hargufaay joojiyaan dhihi lahaa. Ilaahay wiilasha maxaa dhihi jiray, gubitaanka xanuun waayo, dabka ninka meel yar hadduu idinka taabto idinka kor ku gashaan. Marka ehelmaan ha noqonin oo adduunya aakhira cabsi ha ku joogin. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, idinkana gabdhaha u naxariista. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo rafaadsan. Gabar waxaa arkaysaa ninka intay hoos kasoo dhisto, markuu wax helo asagana gabadhi keenayo gabar kaleeto, gabadhii horena laga yaababa inay ku soo daashay. Waxyaalaha qaar waan ogahay dumar ah oo waan dareemi karaa in oo idin keenayo, laakiin xanuun badi aad dareemayso Ilaah aad dareemayso, shaydaan ku hormara aad dab iyo gacmo inaa noqoto waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa damiirkiina ha shaqeeyo.
Abaalmase.
Haa baay.
Walaalay, su-aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiin. Hal su-aal ayaan idin weydiiyo shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysan doono hadalkeena iyo doodeena. Su-aasha idin waxyaalo badan ayaa lagu sameeyaa. Ninkeedu dilayo oo wax kasta sameynayo ayay usoo adeegtaa oo cunto u keentaa. Rag ayiloo kale waa aragteen, caruurtii ayadaa soo korsato, qaarkood yaanya intay banaanka la fadhiistaan way u shaqeeyaan actually. Marka taas maxaa wax looga qaban waayo oo looga hadli waayo? Markii ama nin ama laba nin ama saddex nin ay wax ku dhacaan oo Soomaali ama gabar ay wax geysato, adduun weynaha dhan wuu isla gariira, Soomaalida dhan islaan kasta waa ay hadal haysaa. Marka maxaa u dhexeeyo? Raggi maa loo naxariistaa mase dumarkaa mudan in loo naxariisto? Keebaa horeeyo? Keebaa mudan in loo naxariisto? Hooyada ayadoo uurla la dilaayo, ayadoo umula la dilaayo, biil la siinaynin, caruurtii u adeeganayso, wax kasta dhib usoo marayso, carruurta korinayso, beri ka maalinna aan loo ogeynba inay carruurtaas ayada korisa xataa aan loo ogeyn.
Laakiin Faa'iso, ma gubaanaya? Mala gubaa nimanka? Dumarkooda ma gubaan?
Way dilaan. Way dilaan ayaga.
Maya, ilkaha laga dila, ilkaha laga dila.
Ha, in la tumo, ha la jir dilo.
Maya, Kwaralow, dilitaanka inta un lagu soo qaato lagu dilo iyo gubitaan inta wax lagu soo qaato lagugu shubo, kan wuu muuqdaa oo dadka dhana arkaayo, laakiin kan habeen kasta lagu dilaayo, ilkaha lagaa ridaa, jugta muuqanin, taasaa kasii xun.
Laakiin dumar badan oo waxaa jira raggooda ayakana ilkaha ka jibiya oo dakra.
Abuseka wuxuu kala baxaa saddex, ma garatay? Mental abuseka wuxuu kala baxaa financial iyo maskaxiyan iyo maxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa?
Dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan.
Physical, laakiin muuqaal Hadda qofka haddii intaa maskaxda aad tirahdo saanaa tahay, naag xunaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, maskaxday ka dhimanaysaa qofkii.
Iyo jir ahaan. Haye.
Oo maybe waxaan oo dhanba waa tahay. Marka Dumarka waxyaalo badan oo lagu sameeyo oo laga hadlin ayaa jirto. Marka nimanka hal wax laga sameeyana waa laga hadlaa.
Haye, Umu Almaas.
Sababta ku dhacdaa rabaa.
Ayo, Uma Almaasaan siinaynaa.
May maqashaa?
Si fiican.
Aa.
Horta dumarka Soomaaliyeed maalmaha waxay noqdeen haan afka daboolan, ma fahanteen?
Haye.
Waa la ogyahay oo dhibka markii la kala qaadqaado dhibka wuu kala yahay oo mid oo nimankan way ka damiir fiican yihiin nimanka Soomaaliyeed dhanka no. Rag waxaa arkaysaa oo gabdhihii ay xun yihiin oo wax walba lagu samaynayo, naag ninkeeda guriga xaadirka ay ka wareegayso oo maxaa la dhihi jiray, iyadana aanba gurigeeda iyo awlaadeeda dan ka lahayn oo nin uu ku samraayo ad arkaysaa. Nin waxaad arkaysaa aan waxyaalaha qaar ku qaadan karin oo gacan qaad iyo afxumada iskaga dhigtay, ma fahamtid?
Haye.
Midna waxaa waaye niman oo dayacaan ilmo ku raraan, inkastoo wixii calaf u yahay hooyo waayo oo ilmihii korinayso ilo dhaqan maalin. Gabar waxaad arkaysaa ninkii uu qamro cabaayo oo alihiisa alla yahay oo intay usoo ninkii intay u qabaysatay waa ninkaygii leedahay oo ilmahaas ay ugu samraysana waan aragnay, ma fahamtid?
Haye.
Laakiin dhibka wuu kala yahay. Tan waa dhaawac muuqdo, waa gubitaan, waa dhiig muslin oo aad gelaysid. Mana fiicno ilmaha inaad maskaxda ka dishid adoo hooyo ah oo damiir leh. Wiilkaada ma jeclid inuu xanuun soo gaaro. Qof bini-aadamna maanta in la guumiso, adiga in ku dhibaatay ma jecli, adigana inaad dad dhibaataysa ma jecli, because ama dumaraan ahay. Maseerka wuu kala yahay, mid dadka sujuud buu ku ridaa, midna naagta guri hagaajisay nadaafad buu ku ridaa, midba maxaa dhihi jiray si waaye wuu kala baxaa. Laakiin maalmahan dambe waxaa lagu cusub in dadkii gubitaan inuu imaaday. Hooyooyinkeena iyo dadkii kasii horreeyay gubitaan maana arki jirin. Maalmahan waxaa batay digitalkii, waxaa batay dhibkii, maadaama oo dadkii dhan ay digital isku bedeleen, maanta digital gubitaana soo baxay, ma fahanteen?
Waayahay.
Su'aal ayaan qabaa, su'aasha.
Horjeedno aniga waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed yaa la dhibaataynin, ragga damiir isku yeela, naga xishooda oo gabdhaha aad garoobada ka wada dhigteen daaya. Gabdhaha aad maseerka iyo waalida, qofkan wuxuu u maseeraya waa jecel, laakiin jeceelka gubitaan iyo in la isxanuujiyo kuma jiro. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ragga ha gubina. Ninkan hadduu ku anfici waayo, adduunka Ilaahay wuxuu waasac uga dhigay in la kala maro. Irsaaqadaadan Ilaahay baa ka faara qaaday. Gabadhaan lagula guursanaya irsaaqadaada ma cunayso, irsaaqadeeda Ilaahay baa haayo, adigana irsaaqadaada
Faiso, Faiso, mii maqashaa? Faiso, mii maqashaa?
Maya, haa.
Barnaamijkan jimco walba dood la qaban doono waayo, waa uu socon doonaa. Arrimaha qoyskana aad bay u fara badan yihiin, dhibaatooyinka rag iyo haweenba waa ay qabaan. Qoysaska Soomaaliyeedna badbaado ayay u baahan yihiin oo wax badan in laga doodo u baahan. Qodobada qaar dib ayaan u dhigan doonaa si aan waqtiga u xakameyno. Bal dardaarankaaga ku aadan arrintan si looga hortago oo looga badbaado, maadaama ay soo noqnoqonayso arrimaha gubitaanka.
Okay, waxaan leeyahay gabadha dhinaceeda ayaan marka ku horeynayaa. Gabadha waxaan leeyahay, walaal qaali, ninkan awlaad ayaa Ilaahay dhexdiina keenay. Haddii awlaad imaanina xarig ayaa iskuulkii dhacay, xaq baad labadeena isku leedihiin. Haddii aad u dulqaadan weydo wuxuu kugu sameeyo, adduunyada Ilaahay wuxuu u ballaariyey ina tartiib lagu kala maro. Ha gubin adoon dhaawac u geysanin, adoon problem aadan u geysanin, adigoonan isceebeenin, adoo sumcadaada iyo sharaftaada ku ciyaarin, banaankaas ka mar. Wiilkana waxaan leeyahay, walaal qaali, marka hore aad reer kale aad kartaa sheekada, marka hore aad reerka kala dhisayso, xaaskaada u imow, waxaad tiraahdaa, "Walaalay, saas iyo saas ayaan rabaa inaan sameeyo." La tasho qofka, waa lala tashtaa. Laakiin adoo la tashana haddaa samayso, magaalada kasoo noqosho oy waxun ku dhaqaaqdo, waxaan waa dumar, dumarkana xoogaa way fudud yihiin. Ragga waan ka fududnahay anaga, ragga dumar haddaan nahay. Raggaa naga miisaan badan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, u sheeg marka hore. Hadday kugu raacdo, way kugu raacday. Hadday kugu raacinna, de iska daa, markaas aday ku jirtaa choicekaaga. Laakiin wax qofka uu diidan yahay, xaaskaaga ay diidan tahay, ha ku qasbin. Haddaa adiga choicekaaga u yahay inaad xaaska la samaysato, tartiib idinkoo ayadoon ku gubin oo dhibaato jirkaada soo gaarsiinin oo ayada ay dhibaato isgaarsiinin oy problem weyn dhicin, tartiib warqadeeda sii.
Waayo, waa mahadsan tahay. Aan siiya markan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Muslimiina oo Soomaaliya weliba ah guryaha burbariyo, inuu Ilaahay guryaha noo dhiso oo Ilaahay inta isfahmi laha isfahan dhex dhigo, insha Allahu tacaala, iyo Khaatimo sugan, insha Allah.
Amiin. Waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamuud, hal iyo laba.
Waxaan leeyahay samirkuuna xagga samirka la xigo, in samir labada qof ay isku dulqaataan. Laba qof oo muqalafiina waaweyn weeyo, marka in la isku dulqaato oo qof kasta qofka kale uu ixtiraamo ayaan ku dardaarmi lahaa. Xag iyo xagga la is ixtiraamo, ixtiraam iyo xishmad iyo samir meesha in lagu wada socdo.
Ugu dambeyn, Umu Almaas, waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud.
Qof kasta dantiisa ayaa ku jirto in la isku samro oo la isku dulqaato. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waad mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Aad baana idin salaamaya.
Umu Almaas, kelimadaada ugu dambeysa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay aniga kolley xagga horta la isku samro way fiican tahay, laakiin dumarka beriga hore xooggeena wuxuu ahaan jiray, xoog waxaan ka dooni jirnay ifur, laakiin hadda furku wuxuu noqday dab sidaan u malaynayo, ma fahamtid? Marka hadda waxaan leeyahay walaalahayga, shaydaanka iska naara. Gabdhaha Soomaaliyeed, qofka markuu xanaaqo inuu isdeji karaa fiican. Bal horta fariiso, adiga iswarayso, waxaad u nooshahay, bini'aadan caynkee tahay. Markaad xanaaqdo horta adiga isweydiin naftaada, isdeji, shaydaankana iska naar. Oo haddii owlaad meesha ay ku jirto, ninka aad gubaysid, cunuga hoostaada joogay adiga aad dhasha fiiri, ama bini'aadanimada fiiri, ama wiilka kula dhasha fiiri. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gubitaanka iska yareeya, wax fiican ma ahan. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dumarka loo dulqaato, hana loo naxariistaan leeyahay dumarka, because way iska jilicsan yihiin. Waana wax isku talagalo xaggii xaggaba in la isku samro waaye. Marka waxaa leeyahay samarka la bixiyo, shaydaankana waxaa leeyahay famil baa dadka mar walba duceyso oo shaydaankana iska naaray.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin Umu Almaas iyo Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Faa-isa oo nagala qayb galaya dooda Jimcaha. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Hay kulanta dhankaaga isagoo gabeyna.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Run ahaantii marka la eego arrimaha soconayo, horta waxaan dhacayo oo dhan, arrin problemka oo haysto qoysaska Soomaaliyeed aad buu u tiro badan yahay. Sidaa hore u sheegnayba, toddobaad walba waxaan sameyn doonaa maalin walba oo Jimcaha qodob aan uga hadleyno arrimaha dhalinyarada, arrimaha qoyska iyo arrimo la xiriiro. Qodobka maanta laga hadlayo oo isgubitaanka, runtii dad badana waxaa laga yaabaa inay dhahaan arrintaas waa masayr, laakiin masayr ma ahan, waa xaasidnimo. Qofkan uu ku fakarayo yuusan qofkan noolaan, yuusan qofkan haddaa beri kala tagtaan, yuusan xaas kala guursanin, yuusan kan yeelin. Runtiina marka labada dhinac loo kala qaado, horta gabar haddaad tahay, haddaa wiil tahaba, qofkan isagoo 20 jir oo qaangaara ayuu noloshaada kusoo biiray. Nin haddii aad tahay, xaaskan laguma banayn jirkeeda, dhaqankeedaad leedahay, laakiin dilkeeda ma lihid.
Dhiiggeeda.
Muxuu ahaa, dad baa dhalay ood kasoo guursatay. Haddaad xakameyn weysid, haddii aad muxuu aha ii sheeg, sida la rabo Alla subxaana watacaala ayaa laga helaa. Furiinku waxaa loo baneeyey waa kiraahiyo, haddana ugu dambeyntii waxaa xal looga dhigay waxay tahay in meeshaas uusan dhibaata ka iman oo la kala badbaado labada qofood. Marka in horta muxuu aha isheeg, gabadhan ay ku fakarto inuu qofkan gubto, runtii horta xaasidnimaa sabab u ah. Waxaa kaloo iyana sabab u ah saaxiib waxa la yidhaahdo. Gabadhan go-aanka ay qaadanayso inta badan kama imaado ayada, kama imaado. Waxay la tashanaysaa gabar saaxiibteeda ah. Waxay leedahay, "Heblaayo, ninkii asaan muxuu aha isheeg ku dhacday." Qoftan saaxiibta wax ay ka naxaysaa bay yaraataa ma lahno. Waxay leedahay, "Naa ninka maa gubtid, naa ninkasta maa kan yeeshid." Laga yaabee arrintan maseerka dhaliyey inaysan wax sal iyo raada lahayn, oo ayada gabadha saaxiibteeda ay keentay oo tiraahdo, "Naa ninkii maalmahan ii sheeg, muxuu ahaa, waxaa la sheeg sheegayey, saana la sheegayey, kana la sheegayay," inay war soo gudbiso. Kadibna ay muxuu ahaa ii sheeg, war xaaska la qabo, muxuu ahaa, ninkaaga arrimihiisa gabadha saaxiibta ah fursad ha u siinin, sababto haddaa fursad u siiso, ayadaa ku qaldayso, ayadaa kaa furayso, ayadaa yacni dhibaato dhan kuusoo kuu horseedayso. Waan ognahay qoysas fara badan oo burburay waxay ku burbureen waa war qof aa ku kalsoon taha arrin weydiinaysa. Waxaa leedahay, "Bal arrintaa ra'yiga sii." Talada saxdaa ma ku siinaya, no, qarkuu kaa tuuraya. Hadhow wixii ka dhasho saameynana qofka ay saameynayaan adiga waa. Horta waxa ugu horeeya waxaa waaya saaxiib. Laba, waxa saameyn ku leh waxaa waaya qoysaska. Runtii qabiilkii oo saameyn leh, wiilkan, gabadhan lasoo guursaday iyo wiilkan oo saameyn waxaa ku yeelanaya hooyadii, aabihii, familkii.
Taasoo ugu dambeyntii kalifayso inta badan marka masayr.
Laftigaaga xalka raaci, maxaa xal ah?
Runtii waxaa xala, maadaama muxuu aha ii sheeg qodobada aan kala qaadqaadi doono sida aan sheegnay, gubitaanku xal ma ahan. Waxaa xala in laisku kalsoonaado. Waxaa xal noqonayo gabadhan inay xaqiijiso waxaan inay run yihiin. Haddii ay xaqiijiso ay run tahay, ninka raggaa looga baahan yahay inuu xal fiican uu gaaro, inuu xaaskiisa maslaxaysto, inuu wanaajiyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Muxuu ahaa ii sheeg in ragga Soomaaliyeed ay dadaalaan oo ay ku dadaalaan bal qoyskan iyo farxadiisa. Warka tirada badan ee qofka uu qaadanayo, haddii ay sii socoto, saana la yidhi iyo kana la yidhi, saameyn unbay kugu yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay warka iska dhaafa. Masayr ma ahan waxaan shaydaanaan wado. Shaydaan muxuu aha shaqadiisa kama habsaamo. Shaydaanka la iska naaro. Qoysaska Soomaaliyeed waa ay dhiban yihiin. Annagana waxaan ku dadaali doonaa Family Xiisaha Wararka inaan bal sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa arrimaha qaar, inaan bal toddobaad walba mar idin soo qabano, si bulshada Soomaaliyeedna aragtidooda ay uga dhiibtaan dhibka iyo meesha uu ka jira, sidii horumar iyo xal loogu gaari lahaa. Dadaal ayaan leenahay qoysaska Soomaaliyeed.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaan doodii Jimcaha ee maanta. Waxaa nagala qayb galay Anise iyo Macalin Maxamuud oo wada jooga Kenya, iyo sidoo kale Faa'iso oo kusugan waddankaasi Australia. Dhanka stuudiyaha koronta ayaa ila falanqeynay. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka ina soo aadan hadduu eeb ogolaado maalinta Jimcaha ah, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.